Wasiirka beeraha Somaliland Brofeser Faarax Cilmi Godoole oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer ku maray qaar ka mid a beeralayda wax soo saarka ee gobolka Togdheer. Injineer Yuusuf Maxamed Cali Qoys oo ka mid a beeralayda saaka uu wasiirku booqday ayaa ka warbixinaya wax soo saarka beerkiisa.
Beertan waxay ka kooban tahay waa nursery oo dhirta nurseryga waxaanu ku beernaa, dhirtaanu ku beernaa yaryar. Markay dhirtaasu gaadho ay korto ayaanu ka iibinaa dadweynaha aan gobolka Togdheer oo qura aan ku koobnayn. Dhirtaanu ku beerna waxaa ka mid ah waa liinta, waa liin dhanaantii, waa liin macaantii, waxa weeye waa rumaantii, waxaa kaloo ka mida waa babaygii, waa maangoogii, waa xamartii, waa saytuunkii. Waxaa intaa weheliya dhirta kale ee flowerska nana aa naga caawisaan inaanu drip irrigationka beeraha yaga kale ku dhammayno.
Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey ayaa isaguna sheegay in bulshadu dadaal weyn ugu jirto sidii ay wax u beeran lahayd.
Waxaanu leeyahay oo kale sidaa uu sheego aanu uga marag furaynaa laba beerood oo kale oo mid tahay isku dhafka beeraha iyo xoolaha oo tageela lagu haya ah. Runtii aad iyo aad buu injineerku u dadaalaa, waa nin aqoon leh. Innaga wasaarad ahaana wuu nala shaqeeyaa, waana u mahadnaqaynaa. Ha lagu daydo sidaa injineer Yuusuf Maxamed Cali Qoys iyo ragga la mid ah oo wax soo saarka sare ha loo qaado.
Wasiirka beeraha Somaliland Brofeser Faarax Cilmi Geedoole ayaa xusay in Burco tahay goob ku habboon beeraha.
Marka xiga waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay aanan ka mahadnaqayaa hawsha weyn ee uu qabtay injineer Yuusuf Maxamed Cali Qoys iyo inankiisa Guuleed. Waa beer si fiican loogu guulaystay qabadkeyga. Waa beer maanta wax soo saaraysa. Dad badan baa waxay u haystaan Burco inayna beere lahayn. 316 beerood oo beer waraaba oo magaalada dhexdeeda iyo magaalada ku wareegsan oo ku filan, kaga filan magaalada Burco khudradda iyo geed midhoodka, islamarkaana u dhoofiya meelo kale.
Kormeerka wasiirka ayaa la xidhiidhay sidii wasiirku bulshada gobolka Togdheer ugu dhiirin gelin lahaa inay badiyaan wax soo saarka beeraha. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.